Dhagadiifle isku daahire camal. Abgaalkii xarashaa lagu wada qabta, abgaalkii waa ku wada fahmeene, isku daahire. Markaasuu malyuun maanka iyo ninka majaha qaroofna arwasow buudka la dulmaray, waaba ku qaadanaba dee. Qofka moogta dhiiqa waa galaa, ha isdaahiriyo, caadi waay, ma fahmaysaa? Laakiin Candhe Calasow messagena waa dirooya qaldan, Habargidiro u dirooya. Xasanna wuxuu leeyahay qabiil laguma cayn karo, Habargidiro necbay. Firi, how can you trust inuu qof adiga ku nici karo? Ah, sidee ana hadda Habargidir fiiri, marka Abgaalasaan la Habargid inayna riiriixdo ee mataqaanaa ee guusha jejeceshahay waa ognahay, laakiin Habargidirana neceb ana weligay ma aamin, because haddaa aamino aniga baaba niyadda isku dilaya dismoral. I don't wanna be dismoral inaan noqdo. I don't wanna be inaan qalbigayga ka dhaadhiciyo in dad aniga iga nici karaba dunida joogaan, mogta. Marka Candhacala soo bahal xuna waxaa tahay doqona. Codkan dambaa lagaa rabay inaad kusoo geshid gaariga ku qabsatid. Aniga waa ku fashila, laakiin kuma daynayo, ma fahante?
Laakiin Xasan shaqadiisa waa la dhalin karaa. So waxaan idin caddaynayaa dee haddii tii Rabbi timaado waa caadi.
Faarar kale
Laakiin inta aniga aan noolahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, Daaroodow, hal kelma Xasan Sheekh oo qabiilnimo weerar ah, qabiilnimo aadan ku samayn karin. Haddaad ku samaysaan, wallaahi dilacaan soo xirnaa iyo korkorad anoo nool. Hal kelma Xasan Sheekh ma sheegi kartaan oo ku saabsan qabyaalad. Laakiin Xasan shaqadiisa waa dhalin kartaa, madaxweyne uu idin yahay Xasan. Waa mataqaanaa qaladaadkiisa waa sheegi kartaan, arrimaha Etoobiya iyo qaladaadkiisa, waxa uu samaynaayo dhulalkan, waxaas waa ka hadli kartaa.
Waa fahmo.
Safaradiisa ku jirto kale, safaradiisa faraha badan, meel kastoo Xasan iska tegaa isaga ordaayo, waxaas waa dhalin kartaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa waa idin dhaaranaya ah.
Adkaata, maxaa ka fahanteen? Inaa wax fahmaysiin in kalaa nii weydiina dadkiina daawado, mase handikaabi meesha lagu soo aruuriyaatiin, mase dad wax fahmo? Qeybtan dambe maxaa ka fahanteen? Xasan waa dhaliili kartiin, okay, qaladaadkiisa waa ka hadli kartiin, safaradiisa badan waa ka hadli kartiin oo iska safraayo. Haye, waxaan Etoobiya iyo waa ka hadli kartiin yaa ma, laakiin qabiil ahaan looma macin karo. Yaa wax fahmay? Yaa wax fahmay? Yaa fahmin? Xoole i daawanaya maa tihiin mase waxbaa fahanteen? Wax maa ka fahanteen? Ma ammaanooya? Ma difaacoya? Ma dhaliilooya? Ma asaa meeg u qaadanooyo? Ma wanaajinayo? Muxuu samaynoyaa? Ii sheega walaalayaal. Yaa haddaad dee dad fiyotihiin waa muufada maraqa iigu daar. Maxaa ka dambeeyay erayadan hadda uu dhahay? Maxay tahay? Yaa safaradiisa waa ka hadli kartiin. Maxaa ka fahanteen eragaas? Bisaan iga soo qabanaa safaradiisa oo qaladaadka uu galayo, safaradiisa yaa waa ka hadli kartiin. Fiiriya, madaxweyne oo wuxuu leeyahay safaradiisa waa ka hadli kartiin. Madaxweyne hadduusan safrin ma biiba? Madaxweyne soo looguma talagelin inuu maalintii intaasoo wadan u kala goosho? Su-aasha meesha taalo, Candhacalaso, waxay tahay madaxweyne iska daaya, ani lacag haddaan haysto ayaan every single day dalxiis aadaya, wadankan rooban la soo hadlaya. Nin dhan oo wadan mas-uul looga dhigay ba wuxuu leeyahay safaradiisa iyo qaladaadkiisa waa ka hadli kartiin. Ha, guryahan dadka laga saaraya waa ka hadli kartiin. Bamosa ha intaas laaba ka hadlaya. Sharma Boy xoosime halo, Sharma Boy dhahay uu dhahoya beelaa tahay ku saxan tahay. Adinka hawiina jambalo nii tuuro, wuxuu nii dhahoya wax yar ani waa kaasaa, waa isdaahiri, waa niila jira. Sharma Boyna wuxuu dhahoyaa waxaa dhahday dhan Xasan waa sax. Yaa ila qabo? Miila qabtiin Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye Soomaaliya? Yaa ila qabo inuu dhahoyo Sharma Boy, Futa Boy, waa saxantaa, waxaa samaynayso sax waay? Yaa ila qabo? Sharma Boy wuxuu dhah, Sharma Boy wuxuu dhahay tuugaa tahay, Etoobiya aaday, hebelow masaajid kabala gashay, safar safar markaa safraysid YouTube maa tahay YouTuber? Yaa dhahay Sharma Boy? Candha Calis wuxuu taagan yahay marka waa sax. Ha ku soco, ku soco. Ha Habar Gidiri, adinkana afka igu soo taagina, aniga camal uu taagan yahano. Xasan qabyaalad ma loo geli karo, dadku adduunka ugu necbaya Habar Gidiri waaye, anaana ka dhashtay. Yaa ka sheekeehe, ka sheekeehe maaga uu qaato Xasan Sheekh, ka sheekeey. Horta Habar Gidiri aniga midaan idhahani ma xaqirey minaa message-ku ninkaan ii dira qaadanaysiin, cid niiga futo xun iyo cid nii joojinayso horta mala. Xasan Sheekh inaad difaacdiin ama u hadashiin ama dad iska celisiin waa adoo sharaftaada iyo naftaada difaacdo. Haddaan kuu sheegaa, because haddaa message-ka ninkaan qaadanaysiidne ood xoola sida asaga tahayne, welcome, waa qaadan kartaa oo maskaxdaada uu haya. Candhacalisow, nin siigadiisa meelaha wareegayso, gabdhaha yarariska 16 jirada la siigaysto, minaaqol ugu xiran tahay, okay waay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa inaan lagaaga daba futuxumayn. Waxa aad difaacanaysana maaha, ogow, abaal Abgaal ugaloosid. Haddaa kuu sheegaa, abaal aa Abgaal ugaloosid maaha. Dadku masajkan uu dirooya aniga la hadlooya walaalahay. Xasan Sheikh inaad difaacato abaal aa noo gasha maa. Haddaa kuu sheegina, kaagama mahad celinayno, waa kuugu hambalyaynaynaa, waa kuugu hambalyaynaa. Wiilal badan oo waxaa jira soo gabiye alla boqortooye. Wallaahi wiil waxaa ku jira Saruura, wiil Saleebaana, wiil Sacada. Leesma xaqiro. Dadka qaar waxay dhahaan Sacad dagaalka kuma jiro, Sacad candhacali soo qol ku xirta. Been weeyaan. Afar habrood uu qol oo walaalkiisoo la duleysanayo, qabiil lagu riixayo, aamusa oo candho ka ahayn, candha calas oo ninaan ka ahayn oo qalbada bukada ma jiro. Ma fahmaysaa? Minaa difaacatiin sharaftiina iyo qabiilkiina hawiinimada ahne adinkeennii anfacaysaa. Minaa futada kala qaadiin oo candhacalasow hadalka masajka uu soo diray aad ogaatiin adinkeennii anfacaysaa. Laakiin inuu godniigu wadan ii sheegayaa, dadkana saas isugu diraa. Hawiyaha dhan saas, Habar Gidirta waa kala gees, salaanta iskama qaadaan. Shalay Ceer iyo wuxuu ka dhigay iyo inta kaloo israacday. Horta nimankan la yidhaha Saruur, maasha Allah, waa dadka ugu fiican Hawiyaha, weliba Habargidirta. Habargidir hadday is cunto shuqul kuma le, goonidooday ka taagan yihiin. Dhinac iskuma buusbuusaan, dhinac iskuma kuwaan walaalkood kale ma riixan. Qof Saruur oo arki maysid oo isku riixaya mid kamid a Habargidir oo kan kaleeta buusa, weligay ma arkin. Laakiin intuu Saleebaan qabsaday hadda ka hor iyo Sacad uu qol gashtay, uu waxaa la buusay nimanka Ceyr Maxamed la dhahay, way ka dabaniikeen. Maantay Saleebaan muxuu ku sameeyey? War walaalayaal, nadaayade codsiga iyo naga dhaafa taleefanada. Saleebaankii uu shalay ku magaciiseena suu u galay waa aragteen. Haye, Sacadka dhexdiisa muxuu ku sameeyey? Candhacala soo weji malihid, qabiilna ma istaajiso. Qofku maanta qabiil ahaan adig kuula joogo, wallahi waa qof khasaaray oo bilaahi oo talaahi wuu khasaaray. Ma fahmaysaa? Marka messagekaaga waa aragnay, waa mahadsan tahay. Gaariga gadaala kasoo qabta, laakiin guushaan ma sheegan kartid. Guushaan hadda waxa keenaan ii sheegaa, anigu dadka ma xaqiro, runtaan sheegaa. Ilaahayga Maxamed same anigadaas milyuun hadda soo mihi naag khatara. Wallaahi bilaahi, dagaalkan ninka ugu horreeyay oo bilaabay oo jawaabta bixiya waa ninka la yidhaha Garyaqaan Hawiye oo laqa sida kaniini. Abaana loogama hayo, laakiin waxaan u dareensiinaynaa inuu nin awood leeyahay oo mataqaan nin spirit leeyahay oo dhiig ku jiro, inuusan dhiig doofaar ku jirin aan dareemi macnaa u sheegaynaa inuu nin mataqaanaa dadkiisa dareemayo waxa lagu sameynaya inuu yahaan dareemaynaa. Mafahmaysaa? Annaga abaal ugama hayno, mana uga mahad celinayn, laakiin waa ugu hambalyanayna ninkii bilaabo. Ani maalinta mashquul ah, shaqan jira. Waxaan soo noqday adduunka dhan oo Garyaqaan qabsada. Garyaqaan adduunkii oo dadkii uu budeeyey, Ilaahay baana dilayay, uu budeeyey de. Inta feer Garyaqaan dhacsuu hadlaaya, wallaahi waa daalna xasida hadale waa jiifta. Markaa arkay Garyaqaan inuu saas u budeeyey, wax dig maskaxda ii degto, ilaa shaqaa maanta dhan jiray, waa hurdaan ku yidhi no. Markaan dhargey baan hadal bilaabay dhaqdhaq. Ma fahmaysaa? Ninka ugu horreeya oo reaction ka bixiyey dulmiga ninkan uu sameeyey, ninka ugu horreeya oo reaction ka bixiyey waa Garyaqaan. To be honest, trust me, wiilal badan oo Habar Gidir oo dagaalamaa jiro, wiilal badan oo Abgaal oo dagaalamaa jiro, uu Geedi kamid yahay, uu Dhagaweyne kamid yahay, wiilal badan oo fiicanaa jiro. Ma fahmaysaa? Inkastay Habar Gidir u badneeday, leesma xaqira Abgaalow waa laydinkaga badnaay, waayo anaga shacab ahaan way badnaay Abgaalka dagaalamaya, laakiin dadka hadlaayay oo gabayada soo dirinaya waxay ahaayeen Habar Gidir. Ma fahmaysaa? Marka leesma xaqiro Habar Gidir ay cid kuu mahad celinaysa ma lahan, cid shukran ku dhahaysa ma lahan, cid mataqaanaa wanaag mataqaana ku dhahaysa ma lahan. Waajibkaadaad gudatay, waxay Milyuun Roob la sameyn lahayd samaysay. Ma fahmay? Qof Abgaala oo caqli leh oo kugu dhiiga de oo kugu dhiiga, anu waxaan shushubkaaba sheegayaa dadkan. Laysma sheegee, way dagaalameen Habargidir, waajibkoodayna guteen walaalayaal. Murusadaa dagaalamay oo Xawaadlaana harin oo Gugundhabaana harin. War waxaan ku iri malaha Maxamed Gorgaataa naga dhinay. Runta markii la sheego, ma ogi Maxamed xataa waa dagaalameen, anaa arkin, waayo fiidiyoyaalay gabdhaha wateen, Xasanay wateen oo mataqaanaa heeso iyo adduunyo. Laakiin dadka hadlay anigu xasuustaa, dadka hadlay waxay u badnaa Habargidir.
Soo marka garyaqaan libintiisa lama xaqari karo marka runta laga hadlo, iyadoo wallaahi oo bilaahi oo talaahi iga ahayn tubaraac, iyadoona aan qof ku xumeyneyn, iyadoona iga ahayn candhe ku xumey, Cabdulaahi hebelow ku xumey, qof kale ku xumey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi igamaha. Laakiin lisma xaqiree, gartu Ilaahay taqaanaa. Ninka marka hore gilgilay ee horteen hadla waa garyaqaan mamaame. Runtaa fiican oo weliba lagu caay oo la dhahaa nama difaaci kartid anaga, Cabdulaahi Diif la caay, mafahmi, mafahmi? Wallaahi bilaa gariiqaa, sorry walaal, waxa kugu dhacay waan ka xumaha, laakiin libaax laba aflood haa taha adeer, cid kaa daba hadli kartana ma laha. Ehelkaaga waa isku dhici kartiin, laakiin dadkaaga maalintay runta gaarto, sidaa hadda taha weliga ahaa ha iska bedelin. Caawa haddaa wiil Abgaala birayso ood birayso, xabad ku dhufato ama kaaga fakato ama kasugu dhufato, subaxda haddii lagu tabaraacay Abgaal aragti, waa inaad difaacato dee, sida runta xaqiiqada. Abooxigaba laga xiga waranka xadaftiisa horaa loo dhahay dee. Qof dhiiggiisa biyo ah ma jiro. Dhaam siyo maaji Kenyaankaa dheheen adeer, blood is not waterna waxaa dheheen mataqaanaa Ingiliishka. Soomaalina waxay dheheen dhiigga biyo maahan. Candha Calasow meeshaana kuusoo candhaweeya asagoo ilka shaambaha oo ilkaha dhamaqee. Wallaahi bilaahi ayeele haa Xasan waa la dhaliili karaa. Safaradiis fiiri, safaradiisu u tubaraacay. Bal madaxweyne uu safar ku caana ka sheekay Etoobiya uu leeyahay. Etoobiya fiiri, shalay Etoobiya calaaqaadka asagaa ka jartay, asa isku dhaceen, inuu la heshiiy maxaa diiday? Totally, totally. Hadday labada qof wax dhacaan, dantooda hadday ka hadlaan, is okay, waa heshiin kara. Maxay tahay maalin kale idinka amar qaadana? Waa la heshiinaa maahan, go-aankuu rabo uu gaara. Xasan go-aankuu ka gaaro wadanka uu shacabkiisa kula imaana. Adeer, adiga go-aan kuma lihid, adiga cid wax kaa weydiina. Candhadaadi baa meelaha wareegaysa. Candha Calis, runta markii lagu sheego, habraha sharmuutooyinka qolka aa ku xirato habeenka guska xuna biriqaa loo ka tusinayso, iyagana wada dhareeraya, gani ka wada jabaan, muqayliinta maamulaysa dadka Habargidir. Dadkaas ma ahan, intaas ma ahan Habargidir. Haddaa intaas u malaysa Habargidir, wallahi way ka badan tahay, oo bilahi way ka badan tahay, oo talaa way ka badan tahay. Sheekaa haysa, cid aa message u diri kartidna ma lahan. Messagekaaga anaa qarxinay. Messageka soo dir, fiidoyaashiisa aniga la haliisoo diro, waa qarxinaa. Messageka aad diraysid waa sheegaa, waa fookalaareena, bartaasaan dhigaa. Yaa raba messagekaan qaadanooyo? Waa kanaa, qaata. Qofkii qaadanooyo waa u fududeynaa dadka, shaqaan kuu qabanooyo, adaan kuu shaqaynooya. Ha, dadka fiifiican waxaan tusinaya qaladkaaga say dibkaaga degaan ee kuu dhahaan waraab hana soo cunin. Xeeta waxaas xataa daaraadkiiba adaa ka xune. Ninka dhana Xasan Sheekh caayo ku xun yaha ka sheekay. Wallaahi munaafiq waay. Alla muxuu munaafiq yahay, muxuu munaafiq yahay, istakfirullah. Alla ninkaas munaafiq waay. Asaga le bal muu toos hal mar uu dhaho, waryaa Daarood bahasha qabiilaa ka dhigteen, asoo xataa hooshiisa hoos ka wato, bahasha qabiilaa ka dhigteen, Xasan qabiil kuma mucaaradi kartiin, haa anagaa joogno. Wallaahi inay gabar naga hadle maa booteesid afka Ilaahay kusiiye, xataa hadalkaa isku dhex daraysid. Xasan oo tubaraace meegaa u qaadane, kabacdina intaas Habargidir oga dhuumanayno iyo Hawiyaha malyuunaa joogtay. Waa tusinaa aniga dadka magdo, dadka waa tusinaa, wallaahi waa tusinaa inaanu mataqaanaa laga hoos bixi, qof laga hoos bixinaa male intaa aniga adduunka joogo. Soo ma ogid cidda masajada u diraysa usii faafina. Waxaa le masajada qaata. Ha, Daarad inay maanta calaacalaan oo colow gaajo ooyo oo hebelow boodhiri ooyo oo sharbuuto shiino oyso oo khaniis kastoo daarada futada uu dhigto saas macsaro ugu shubto iyo olyo, waxaa gaarsiiyey garyaqaan. Garyaqaanaa gaarsiiye, anaa gaarsiiye, Dhagaweynaa gaarsiiye, yaa kale wiilasha Habargidir magacooda ma aqaan, wiilasha gabyaa. Ilaahu afkaaga goyne, Ilaahay afkeena iga goynin. Alla kuwaasa jah. Waryaada Habargidir, minaa wax taageeraysiin wiilashaas taageera, minaa wax kor u qaadaysiin wiilasha gabyaa taageera, wiilka Saruur, wiilka Saleebaan iyo wiilka Sacad, boqortooyo iyo Geedi, Geedi wiil gobeed jah. Annaga Abgaal haddaana waa halka ninoo horta noogu codkarsan ah haysano, mafahmi? Dhaga weyn oo kale wuu hadlaa, maasha Allah, waana nin dhiig badan. Dhaga weyne aad u dhiig badan yahay, mafahmi? Laakiin Geedi waxaa waaye no basbaas waay, mafahant? Waa lagugu soo qabanaa faarka. Ilaahay wiilasheena inta noo joogta ha noo barakeeyo, ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo. Ninka dadkiisa dadka difaacana, ninkaasaa raganimo lagu sheegi karaa. Candhaweynow, ilkahaagaa qurxilada, dhaqtaraa tegilada, futadaadibaa meel walba ordayso. Asaa leedahay Hawiye 1 milyan oo Hawiyaha meel iigu xir. Ha, oo amarka adigii amarkaa qaadanayo oo guskaaga balaqa meelaha wareegaya, Candhacalisow, oo ilkahaaga kala jajabeen, yaa amarkaaga qaadanayo? Yaabaa naagta Hawiyo nin aniga guskiisa WhatsAppka ku arka soo wareega ama oo naag dhahay iisii jeeso, iisoo jeeso. Ma ani amarkiis qaadana? No, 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 no. Habar cabtooy sida adiga le qaadanayso oo isku didiraysiin hadhow. Naag Hawiyo fiyo wallaahi oo Habar Gidir oo sacada inaysan adiga agtaada soo marin, xataa waa usoo uray agtaada markay mara usoo uray. Ha, messageka aad diraysidna dadka u jeedaan.
Fahmi? Cid aa ka hoos bixi kartidna ma laha. No, aniga waqtigayga aan helo waxaa meesha u fadhiya inaan adiga ku fashilo. Hadda kadibna adaan kuusoo adiga le ku shaqa la'aanaha, shaqa la'aana ku noqona ayaamahan qolka. Fiiri, 1 milyan haddaa haysato meefalog soo dhaha. Dadka soo u bootayna fiir, beenta soo yaqaana magta haysatid, cid aa haysatid mala. Maanta iga dabageena abgaalka saace malyuurey. Ma ogtahay wiilka ayaan unahay habriira yaa alla booyey alla aniga ma arkin wiilka inay naag abgaal dhashay, suu xaragoonaayo, suu xabadku u taagayo markuu heesayo. Suuraan bilaabay cidi naayahoy naga dhigaan, naga dhinaa liigu dhah. Xataa suuraa noo bilaabaysa jooji. Maya maya, wallahi dhiiggayga idransiiyey baraq ka sheekeyhe ya. Wallaahi boqor waaye, boqor weeyaan, aad iyo aad boqor weeyaan. Wiilkaas wuu noo kala kiciyey, absolutely, wallaahi absolutely. Magaca reerkiisuna waa kaasaa sharaf u yeela. Fiiri, markaasi sharaf la u hadasho oo dadkaasi sharaf la u garab istaagto, reerkaagana sharaf ayay yeelanayaan. Wallaahi waa kaasaa xalay ilaa maanta baadi caddee meel walba ka socotay, baadi caddee, baadi caddee bogdo haa heestiisaa noo daarayaa. Wallaahi Jeazy Boy caadi ma aha. Yaa dameerka cali dabaal lama.